Xasilinta caasimadda ahna kusimaha guddoomiyaha taliyaha qaybta gobolka, ku-xigeenkiisa Cabdixamiid, saxaafadda, dhammaan waxaynu ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, shir ay isugu yimaadeen guddiga nabadgelyada gobolku maalintii shalay ahayd waxay ka soo saareen go'aamo dhaxalgal ah oo la rabo in lagu shaqeeyo, lagu wada shaqeeyo dadka ku nool gobolka Nugaal. Ku socota wasaaradda amniga iyo DDR-ta Puntland, og wasaaradda arrimaha gudaha iyo horumarinta reer miyiga, og madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland. Ujeedda shirka guddiga amniga gobolka Nugaal. Shir ay isugu yimaadeen dhammaan guddiga nabadgelyada gobolka Nugaal, uuna shir guddoominayo guddoomiyaha gobolka Nugaal ahna gudoomiyaha gobolka Nugaal, maanta ay taariikhdu tahay 14-ka bishii tobnaad. Falanqayn dheer kadib shirka waxaa ka soo baxay qodobadan hoos ku qoran. Ajandaha shirka waa amniga iyo dhulka. Dhallinyarada amniga, dhallinyarada moobeelka furata iyo kuwa maandooriyaasha gada iyo kuwa isticmaala in sharciga la mariyo. Qodobka koowaad, number 1, in dhallinyarada moobeelka furata ee ay ku caddaato iyo kuwa caadaystayaasha ah. Nambar 2 weeye. Nambar 3, in hubka laga mamnuucay magaalada dhexdeeda marka laga reebo ciidanka amniga sugaya. Nambar 4, in baabuurta aan taarikada lahayn iyo kuwa bacaha madow aan loo oggolayn inay magaalada dhex maraan. Waa nambarka afraad. Nambarka shanaad, waxaa mamnuuc ah qof dharcad ah oo hub ku sita magaalada dhexdeeda. Nambarka lixaad, baabuurta dagaalka lama oggola inay magaalada dhexdeeda maraan marka laga reebo gaari howlgal ku jira. Intaas waa arrimaha amniga. Arrimaha dhulka, dhulka danta guud ah in la banneeyo waa number 1. In aan dhulka si sharci darro ah loogu habsan karin. In dacwadaha dhulka bannaan loo daayo dowladda hoose ee degmada Garowe, maxkamaduhuna aanay geli karin dhulka bannaan. Waxaa la mamnuucay in dhulka lagu calaamadiyo cagaf, cagaftii lagu qabto iyadoo dhul jeexaysa waxaa la saarayaa ganax culus. Xubnahaas ka soo qayb galay shirka amniga gobolka Nugaal: guddoomiyaha gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi, guddoomiye ku-xigeenka Cali Salaad Diiriye koowaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad Bariir Ciise Ibcad, duqa degmada Axmed Barre, taliyaha Muxyidiin Axmed, taliya ku-xigeenka Cabdixamiid. Wabilaahi towfiiq. Go'aanka guddiga nabadgelyadu gaaray waa kaas. Waxaanu ku soo dhaweynayaa.
Waxba ku dari mayo, waa qoraal, qoraalkana waa haysataan faahfaahin. Waana intaan sheegi jiray, intii aan horay u sheegnay oo marar badan sheegnay oo qoraala baan soo gudbay si ay u noqoto sharci oo hadhow aan la oran qof baa iska yiri. Waa go'aan. Ciyaalka mobaylka qoraalka waa ku jirtaa baan malaynayaa haddaan laga tegin. 3 bilood ilaa 6 bilood baa la xirayaa. 3 bilood ilaa 6 bilood wixii ciyaalah oo mobayl ay ku caddaato ama caadistaa laba yaqaanba, loomama baahno, waa la wada yaqaan. Dhaqan celina haddii ay ku fillaan weydana waa loo kordhinaya. Waxaa soo baxay hadda mobaylkii marka uu yaraaday dagaal, qaab dagaal ah oo xalay iyo habeen horeba isku duula oo mooda isaga laftiisu inuu qorshaysan yahay. Waan haynaa liisaska, waa soo qabanaynaa. Qaar magacyo leh baa jiro, ururo urur oo kale u samaysan, urur u samaysan oo fal noocaasa geysanaya. Dembi weyn weeye, wax la sahli karo maa. Waa la soo qabanayaa.
Dhammaan dadka duulaanka noocaas oo iyagoo urura duulaya waa la qabanayaa, tilaabaana laga qaadayaa ka weyn tii tooreyd, ka weyn, waa ka weyn. Waxa kale oo hadda dhaqan dhibka ugu badan uu ka socdaa meelaha sboortiska lagu cayaaro. Meelaha sboortiska lagu cayaaro waa meelaha tuugada loogu gabado, oo goortuu laga soo baxana waxna waa lasii dhagxiyaa, waxna waa lasii furtaa. Goorta loo socdana waxna waa lasii furtaa, waxna waa lasii dhagxiyaa. Hadhowna nin sboortisuu seekaa dhigayaayo halkaas. Marka iyadana meelaha sboortiska haddii waa ku jiraa hadda daraasadoodii waa samaynaynaa, tilaabaan ka qaadayna. Way dhaqan xumadu meelahay ka soo askunto. Waagii hore waxaa la dhihi jiray sboortiska maskax fayow, qalbi fayow. Ma aha hadda, bilcagsi weeye. 80% maskax xun, qalbi xun. Meeshaa dadka loogu gabanayaa, dadka meeshaa loogu gabanaya, ciyaartaa loogu gabanaya, sports baa layska soo dhigaya. Midiyaha horaa la dhiganayaa oo midiyaha iyo wixii wax lagu soo furanayo iyo qaarna meelay sii gashadaan, qaarna ninka cayaartayba u dhiibtaa. Goortay ka soo baxaanna dhagaxa iyagaa bilaaba. Waa wax la wada ogyahay, kulli waa haynaa, waxbaana ka qabanayna. Arrintaana waa wax ku soo korortay hadda, arrinta gruubiska oo xaafaalka laga soo duulayo. Ururo magacyadooda aan haynaa jira. Ururada marka cidda ka dambaysa iyo iyadana dib baanu kasoo sheegi doonaa, iyo waxa ka dambeeya dib baan kasoo sheegi doonaa. Waana mahadsantihiin. Dhulka waa laga hadlay, marar badanna waa laga hadlay. Caadaysta dhul waa la yaqaana. Caadaysta ku qabsa ku qadimaysid, ku qabsa ku qadimayside, waa la yaqaan. Saxiix baana ka soo baxay isimada iyo waxgaradka iyo nabadoonnadu ay saxiixeen. Ciddii waxaase dad kuwa masaajid kuwa googoostay baa jira. Hagee yuu daynayaa ninka masaajid dhulkii googoostay? Waana la yaqaan, aabbihiisaa yaqaan, walaalkiisaa yaqaan. Hadda qaban maayo, wuxuu leeyahay ma qaban karo hadda dhulka masaajidka inuu googoostay waa arkaya. Haddii hadhow lagu dilana tallaagaduu gelinaya, wuxuu leeyahay wiilkii tallaagaduu ku jiraya hadde cid ha lagu caddeeyo. Marka arrintaas tallaagadu waa dhammaatay, go'aan baa laga soo saaray, go'aankaasaana lagu shaqaynaya. Wixii danta guudana ciddii hadeerba wax u yaalliin ha ka qaadataan le. Wixii dan guuda nina looga haybaysan maayo. Haday 10 ku dhimanayso nina looga haybaysan maayo. Waxbaa ku saxmaya hadday si khaldan intay dhul ku qabsadaan oo dhulkii danta guud ku qabsadaan lagu dilo, waa ku saxmaysa. Waxaan leenahay ninkii waxu yaallinoo ka qaado hadeer, haddii dhagax ku yaal ka qaado, wixii danta guuda lagugu dayn mayo. Waa mahadsantihiin, anugu intaasaan oran lahaa.
Magacaygu waa Shumaarka Soomaali Cable. Habeenka xalay ugu dambeysay magaalada xabadaa ka dhacay, sida ku dhawaaqdayna waxaa dhalinyaro ah isxabad isdilaysay baa tiri oo ku dhex jira. Kuwa hore waxaa jira moobeelaha kusoo qabatay iyaguna maxkamaddii weli maadan geen, miidiyin lama wadaagin. See xaalku loo wadaa gudoomiye taliya?
Kuwii hore aanu kusoo aanu keennay midia ma aanu keenin, waa maxkamaddaan geynay. Waxaan ku qanci weynay maxkamadda go'aankii, racfaan baan ka qaadanay, waa ku qanci weynay. Waayo maxkamaddu lacag bay xukuntay, $1,000 bay nin ku xukuntay, toorey ku dhuftay nin, mobaylkiina ka furtay. Raggii la socdayna 300-300 bay ku xukuntay oo gruubka laaha. Waa ku qanci weynay arrintaa. Ilaa haddana jeel bay jiraan, waana dib baanu insha Allahu rajaynaynaa in loo soo celiyo. Kuwa kalena haddeer maantaa la geynayaa, laakiin weli waxaanu saluugsannahay qaabka loo wado in guddiga nabadgelyadu hadda uu sharci hor la soo saaro baanu rajaynaynaa
Shalaan soo saar 3 bilood
oo 3 bilood ilaa 6 bilood.
ilaa 6 bilood
Shalay go'aankaanay ku jirtaa 3 bilood ilaa 6 bilood akhriya oo dhaqan celina in loo sameeyo marka iyo ganax la isugu daro.
oo dhaqan celin ganax.
Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa shacabka reer Puntland oo maanta ah markii ugu horreysay intii lay magacaabay oo saxaafadda aan xafiiskayga kulan ku yeelanay, iyagana hawada waxaan u marinayaa salaan. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa shacabka guddoomiyaha gobolka aanu ahay ee reer Nugaaleed, iyagana si gaara ayaan u salaamayaa. Taa markaan intaa kaga baxo, waxaan rabaa hal kelmo inaan xuso. Horta intii wax nala ka sheegi lahaa in wax naloo sheego ayaa ka muhiimsan. Xafiiska iyagu waa furan yahay, open buu yahay, cid kastoo fikir noo keenaysa, fikirkaasoo mid ah horumarinta gobolka ama amniga ama mid dhaliileed intaba oo nala ku dhaliilayo. Horta taas intaasaan ka leeyahay. Waxaana danaynayaa inaanu haddaan saxaafad nahay, haddaan shacab nahay, haddaan dowlad nahay, si wada jira inaan u wada shaqayno dhinaca amniga, dhinaca horumarka, dhammaanteen innagoo isku duuban oo gacnaha ishaysanna ayaynu gaari karaa yoolka aan higsanayno. Waan ka baxayaa, waa idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.